Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, meel walba Soomaalidaynu joogto. Maanta waxaanu ka hadlaynaa arrin qiimo weyn leh. Arrintana waxay ku saabsan tahay dadka yaryar ee soo koraya waqtigan aynu ku jirno iyo waxyaalaha ay la kulmi doonaan. Waxaa jirta 2000 oo sano ka hor in dadka aqliga laga dhaqay little bit in yar oo loo soo sheegay waxyaalo runtoodii loogu soo duubay, waxyaalo aana sax ahayn oo aana runta ahayn loogu soo duubay, oo ilaa hadda ay dadku ku dhaqmaan, oo ilaa hadda ay dadku ku dhex jiraan, oo ilaa hadda aanay iloobin, oo keenta khalado fara badan. Waana wax loogu talagalay inaad dadka aanay ogaanin runtooda asalka ah iyo runtooda saxda ah. Qof walba oo bil-aadana oo fikrana way ku dhex jirtaa waxaas, oo isaga qofkaasunbay u tahay wax u jooga oo inuu asagu kasoo dhex baxo ay noqoto. Weligaa ma u fiirsata markaad xanaaqdid amba markay dhibaato badan ay ku qabsato inaad u fikirtid si gooni ah oo ah aad jeclaan lahayd adiga keligaa inaanay wax kugu dhicin, hadday wax kugu dhacayaana inay adduunka dhan ay kula dhacaan? Waxaas waxay ka mid tahay because adigibaa waxaad diidan tahay in aad mas-uuliyaddan weyn aad qaadid, because markaad riyadan, adduunku waa riyo, markaad riyadan aad kasoo dhex toostid waa keligaabaa lagu soo toosinaya oo kasoo dhex baxaya. Qof walba xabad xabad, adduunku weligii meel ma aadayo, adduunku sidiisu yahay bay ku joogayaa, meel uma socdo adduunku, adaa socda, adduunku meel uma socdo. Marka xabad xabad qof walba isaga ayaa sidii adduunku yahay adiga ayaa kasoo dhex toosaya oo kasoo dhex baxaya. Waa meeshaas meesha dadku ka wareersan yihiin ee aanay garanayn. Waxay u maleynayaan inay adiga iyo adduunka iyo qof walba aad isla soo wada kacaysaan hal mar. Maya, waa inaad adigu soo kacdid. Markaad adigu soo kacdid bu adduunkuna soo kacayaa. Waana shaqo ku taala oo mas-uuliyad weyn ah weeyaan, oo kala level level leh. Marka waxaan doonaya inaan ka hadlo dadka yaryar ee hadda soo dhalanaya amba dadka yaryar ee hadda soo koraya. Muddo waxaa soo socota technologygan aan haysano, telefoonadan iyo computerkan iyo TV-yadan, ay sii noqonayaan more sophisticated, ay sii noqonayaan sophisticated. Waxa weeyaan knowledge-kan aan hadda haysano knowledge kasii weyn oo kasii awood weyn oo kasii xoog weyn baa soo socda, oo telefoonada haysatid ay kula noqonayaanba waxbaba aan ay kula noqonayn kuwa waxaa soo socda kale. Taas markay timaado waxay keenaysaa waxyaalo aada u fara badan oo ah waa adiga dadka yar baan ka hadlayaa, waa adiga iska soo qaad oo lagu soo hadda lagu soo korinayo oo telefoonkan lagu hor keenay oo lagu yidhi daawo maalin walba, oo maalin walba aad sidaa u haysatid, oo maalin walba aad sidaa wejigaaga u saaranaysid ood ku weynaatay. Wuxuu keenayaa in aad rumaysanaysid wixii ku dhex jira telefoonkan eed ka daawanaysay. Waxyaalo fara badan ayaad ka rumaysanaysaa oo aanay ay khalad saas tahay, because abuurta Ilaahay ee ku ag taala, meel walba ag taala.
Ayaad iloobaysaa oo lagu ilowsiinayaa. Ma fahantay? Marka waxa weeyaan khatarku halkaasu ku jiraa ciyaalka yaryara soo koraya ee technologyga maanta kusoo koraya. Haddii aanay dadka dhalay aanay u geenin abuurta oo aana meelaha maaragtay cagaarka ee doogga ee ubaxyada ee geedaha ee quruxda badan aana ilmaha yar lagu soo korin oo loo sheegin oo aan waa inaad tustid xayawaanka yaryar soo socda, haddaana taa ugu dadaalin, man made, dad bil-aadan wax sameeyeen wax ku dhex jira ayay rumaysanayaan oo u qaadanayaan inay runtii realitygii tahay. Taasaa soo socota oo dad badan usoo socota, because already dad waaweyn oo ilmo yar ahayn bay taas qaadatay oo realitygiiba u eegaya si aan sax ahaynba. Waxay reality ka dhigteenba wax aana sax ahayn oo run ahayn oy khalad ka dhigteen oo waxa halkaa ku jira ay ka daawanayaan, ay u malaynayaan runta. Ee ayaduna ay ugu sii darayso oy kasii darayso oo waxyaalo fara badan. Horta ma og tahay waxa labadaada indhood aad ku eegtid adoo telefoon haysan oo TV haysan oo dibadda jooga, waxaad labadaada indhood ku eegtid ee aqligaagu kuu sheegayo, waxaas weeyaan waxa amba runta kula noqonaya amba beenta kula noqonaya. Adigu aqli markaad gashatid aada rogroganaysid, waa waxaas waxa Ilaahay kugu talagalay inaad wax ka baratid ood wixii saxdana aad kasoo saaratid, wixii aanad u malaynayn inay sax ahayna aad ka qaadid faraha. Laakiin marka telefoonka lagaaga soo saaro abuurta Ilaahay oo qurux badan, halkaa buur lagaa tuso telefoonka gudihiisa, amba lagaa tuso shimbiro aan xataa shimbirihii runta ahayn oo aan lasoo duubin, oo shimbiro AI uu sameeyey iyo waxyaala oo AI uu sameeyey lagu soo geliyo halkaas, ood ku dhalatay technologygan, ood ku soo kortay, oo hooyadaa iyo aabbahaagii ku haystay ay kuusii dhiibeen oo sidaas wejiga lagugu dhejiyey maalin walba, dee waa dadkiina waxba kama soo qaadaysid, abuurta Ilaahayna waa iska iloobaysaa. Halkaas waxa kugu jiro unbaad u malaynaysaa wixii runta ay yihiin. Marka maskaxdaadi waxa weeyaan micnaheedu waa la xaday. Marka waxaa laga dhigi karayaa dadka slave, dadka waa la duufsan karayaa oo dad lacag haysta adduunkan hadda oo in yar ah ayaa adduunka dhan xukuma. Moogtiin saas? Waa sideed family, sideed reerood ayaa adduunka dhan xukuma oo lacag haysta. Horta saas ma ogtihiin? Dagaaladan wax meel walba ka dhacaya adduunka maaha dadka isdagaalaya, waxaas maaha sheekadu. Waa qof lacag leh iyo qof aan lacag haysan ayay waxaan ka dhex jiraan. Powerka ayay doonayaan dadkan lacagta leh inay ayagu ay dadka xukumaan. Haddana technologygan bay xoog u isticmaalayaan oo ay doonayaan inay dadka kaga sii xoog weynaadaan, because istoogasho iyo qacan isku dilid iyo siyaasad iyo waxaasaa la wada berigii hore iyo la hadda oo lasii dhaafayaaba. Waxaasoo dhan waa lasii dhaafayaa. Technologyga ayaa dadka la doonaya in lagu isticmaalo, maadaama dadkan yaryara soo koraya ay rumaysanayaan waxa telefoonada ay ku dhex jiraan ee aanay rumaysanaynin abuurta Ilaahay, aanay rumaysanaynin ee saa u quruxda badan. Marka waxay doonayaan in the future oo kale inay dadkan yaryare soo koray si fudud loo guumaysan karayo. Hadda waxaa lagu dan leeyahay oo ay loo dan jeedaa inaa biyaha adduunka la xukumo. Biyuhu waa noloshii, jidhkaagiibaa ah, dhulkiibaa ah, adduunkiibaa ah, wixii wax lagu karsanya, wixii waa cabay, waa biyuhu, waa noloshii. Biyahaas mar haddii la xukumana, waad iska garanaysaa, dad badan baa dhibaatoobaya oo ay khalad ay tahay. Marka resourcesku Ilaahay sameeyey ayay dadkan sideedan reer ee adduunka haysta ay doonayaan oo reer. Waxaad ogtahay annaga North America, waad ogtahay cuntooyinkii dukaamada baa cuntooyin lagu soo dhigayaa, okay, meelo magaaladii baa lagu qurxinaya, lagu hagaajinaya. Waxaasoo dhan waa been. Hadda maanta internetka la joojiyo, cuntadana aan dukaamada la keenin, dadkiina aanay garanay se wax loo beerto iyo se wax loo qabsado iyo se wax loo samaysto, which aana hadda la aqoonin. Xitaa qoritaankii dadka ayaa xitaa ay iloobeen, because tax iyo waxaasa la sameynaya, qoritaankii xitaa waa la iloobay qofkii. Marka maskaxda si stupidna bay ka noqonaysaa oo la qabsan karayo qofkii.
Marka haddaa biyaha ay dadku ay qaataan oo ay xukumaan oo ay cuntadana xukumaan, maxaad tabar ku leeda markaa? Waa lagu guumaysan karayaa markaa haddaan waxba warhayno, waxba u kala ogeyn. Marka hadda dadka yar baa saa loo wadaa, iyo wax weliba kasii daran oo la doonayo inaa lagaga argagixiyo dadka bil-aadanka ee maskaxda laga sii dilayo camal. Dadku waa waxay sheekadu waxa weeyaan, haddaanad soo toosin waxaasaa lagu samayn karayaa, ood rumaysan ood believe garaysan ood war aanad ka haynin oo haddana aad dhulka lagula dhici. Marka waxa weeyaan sheekaduna waxa weeyaan hadda dad fara badan waa la ogyahay oo waaba xaqiiqba ina abuurta Ilaahay laga fogaaday. Horta taa waaba la ogyahaba. Soomaalidana xitaa ku dar, ayagaaba ugu siliitaba dadka badankooda qaarkood actually Soomaalideena oo iloobayba runtii Ilaahay, okay, oo khatar saas ku tahay. Muslimnimo iska aho maaha, waa inaad xaqiiqda ku dhaqantid, xaqiiqda Ilaahay ee runta. Haddaad ku dhaqmin diinta xitaa aad haysatay muslimada inaan waxba kuu tira ma kuu sheegaya, because haddaan xaqiiqda Ilaahay ku dhaqan oo diinta si xun aad ka dhigtid oo khalada aad ula dhaqantid dadka bil-aadanka wada diinta, ka socon mayso sheekadaas, kuwa kuu dhammaanaysaa, ma ka soconayso, badweyn baa isla gelaysaa. Marka hadda waxa weeyaan khatarku wuxuu ku jiraa waxa lagu talageliyay ina wax ay technology ku saabsan dadka la rabo in lagu beeneeyo oo la tuso oo lagaga dhigo inay Ilaahay dhinaciisa ka soo socoto. Wax saasaa soo socda. Dad badan baana waxaan rumaysan doona. Qur-aankeenuna wuu sheegay, waad garanaysaan, suurad baa jirta sheegta ina wax imanayaan dadka laga dhigayo inuu Ilaahay ka socoto, waxaasoo la doonayo ina dadka lagu beeneeyo, lagu qabso. Wax weyn baa soo socda. Marka anu waxaan idiin sheegi lahaa dadka ciyaalka iyo baryahan hadda lagu jiro dhalaya, waa inaad ciyaalkan aad ku korisaan naturalka caadiga ah ee abuurta caadiga ah ee sidaad adigu kusoo kortoo kale inaad kusoo korisid weeyaan. Sida adiga lagu soo koriyey waxaad soo xasuusatid adoo kabaloo carcararaya, adoo ciidda taabanaya, adoo geedka koraya, adoo doogan ku dhex jiifo oo isku galgalanaya. Waa inaad ilmahaaga saa kusoo korisid. Waa waxa ka micnahe waa waxaas, waa waxa ka mid ah humanka ka mid ah. Human haddaad tahay, waa inaad waxyaalahaas aad naturekaaga, abuurta Ilaahay, aad ilmahaaga yar ku dhex korisid. Haddii kale ilmahaa sida boombalada caag oo kale oo socda oo madaxiisa laxado aan maskax lahayn buu ilmuhu noqonayaa. Marka maxay tari qolof iska socotaa? Maxay taraysaa haddaan caqligii iyo ubuucdii jirin? Maxay taraysaa saas? Waxba ma tarayso. Waa khasaare aad iyo aad weyn bay noqonaysaa. Marka taas ayaa idinkala talin lahaa oo idiin sheegayaa waxyaalahan dadku, because way hurdaano, way lugeynayaan, way socdaanuun mooyaane. Waa waxaa loogu sii tashanayo, loo sii sameynayo. Qofka marka nolol raaxa la geliyana waa markay ugu sii khatarsan tahayba. Raaxada nolosha, raaxada lagu jiro waa ta ugu sii khatarsan, khatarka ah, because wax walba marka raaxa laga dhigo, comfortable laga dhigo, waxyaalo badan baad iloobaysaa. So haddaad nolol raaxa aad haysatid, waa inaad mar walba aad ogaatid inaan noloshu always aanay comfortable ahayn, ood uncomfortable aad iska dhigtid, ood waxyaalo samaysidood ka yara baxdid nolosha yaree beenbeenaadka ee iska raaxa raaxada aad umalaynaysid, ood runta iyo realityga aad dhex gashid. Qofkii ay aana wax saasa haysanee, maaragtay, aana raaxadii ku nooleyna, dadkaasoo kale waa dadka ayagu soo hortoosayaba dee, way soo hortoosayaan dadkaas, okay? Marka waxa weeyaan haddaad adigoo riyo ku jiray riyo kale oo lagu sii sameeyay adduunkan oo lagu sii dhexgeliyey oo lagu koolkoolinayo, lagu heehaabinayo, lagu macaansiinayo, waxa weeyaan waxaa tahay jidh socda un. Marka anu ciyaalka yareer hadda soo socday, soo koraya, ayaa aad iyo aad muhiim tahay inaad technologygan si walba haddaanad uga saari karaynin, inaad at least u qaadid dhinaca abuurta Ilaahay rurunta ah. Waa inaad dhinacaas ilmaha bartid. Marka at least ilmaha maskaxdiisu waa isqabanaysaa, qalbigiisu wuu adkaanaya, si wuxuu noqonayaa og abuurta Ilaahay, technologyna ula dhiilgarayn karayo, qabsan karaya. Laakiin haddii aan taa la barin inuu technology barto, wax walba halkaasuu ka rumaysanayaa. AI-gaas beenbeenta, waxyaalaha la soo geliyey, Eed maaragtay abuurtii runtii Ilaahay u eg oo dhan, waxaas oo dhan ayuu ilmaha yar believe garaysanaya, rumaysanaya. Marka waa qalad weyn. So sidaasun baan idiin sheegayay, intaasun baan maanta idiin sheegayay. Marka ha laysku taxliyo ina qofka weyn ee ilmaha soo korinaya ina asaga naftigiisu isla fadhiisto, uu marmar adduunka dhan uu kasoo jeedsado, uu asagu isku soo jeesto oo Ilaahay usoo jeedsado. Okay, saasaan iska ognahay. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan.